Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socday ay leeyihiin before iyo after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafada tiine markhaati idinkaga dhigaaye, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaanin waa weydiin kartiin. 3 sanoo lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laysoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sannadood waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa, meeshaas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weyse? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliya, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada wax uu diidayan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud ahayd. Waxaan rabaa inaan usoo dhacda miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah dalkan maalinba meeluu soo maraya malxadihiisa, dowlad dhiskiis meelay soo maraysay, sharciyadiis meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd. Maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaagaynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta koowaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta koodii annagoo su'aalihian wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray. Sharci daro waa. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysta, akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isleeyahay odaynimo ama uga caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaana ah oo 10 qofood aan u tagnay, labada guddoon aan la fariisanay, waxaan ku niri: "Guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaara u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeed aan ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo. Niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye, 4 biloodaa noo harsan. 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deyn haddaan qaadayno dalka maxaan deynta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay 2022, markaan joognay 2023? Waayo annagoo 4 bilood nooga harsanta mandatekan wixii ka dambeeyeen qubi qaac ee tahay, sababta keenaysa maxaa waaye?" Guddoomiyaha waxaan nirna ma qabtay, waxaan deyntaan naga dhaaf. Guddoomiyaha dood dheer kadib warka wuxuu ku soo aruuri: "Maxaa rabtiin?" Waxaan rabnaa qodobkan deynta inaad dib u dhigto. Waxaan kaloo rabnaa meel la yidhaahdo miisaaniyadda waa fiirin kartaan page-ka 37aad waa fiirin kartaan, waxaa ku qoran 155 milyan agab iyo adeeg. Agab iyo adeeg waxaa la kursi iyo miis. Annaga waxaa markhaati ka tihiin xildhibaano kaamiraha wadatiine, 4 sano kursiga iyo miiska aan ku fadhiin wax maana laga bedelay. Kursi iyo miiska xafiis kasta oo dowladeedna wax lagama bedelin. 155 milyan kursi iyo miis ma qabatee. Waxaan ku niri: "Guddoomiyow, baa ciidamada waxaa la leeyahay waxbaa loo waayo, miisaaniyad looma hayo, 35 milyan aan u codsanay looma hayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 155-ta milyan waxaad samaysaa 42 sanadkan ku darsan." Waxay ka imaadday markaan annaga imaanaynay 2022 95 milyan ahayd, sanadka xiga 103 milyan, sanadka xiga 130 milyan. Agab iyo adeeg macnaha waa kordhaysay, miisas iyo kuraas badan baarlamaanka hoolka soo gasha ma aragteen. Warkii dhammaantiis marka waxay tahay, walaalayaalow, annaga waxaan caddaynaynaa xildhibaanada ee mataqaanaa ku saxiixan mooshinka ee 87da xildhibaan ah, waxaan caddaynaynaa inaanan gebi ahaanba qayb ka ahayn waxa meesha ka dhacay. Guddoomiyaha marka warka waxaan uga baxa ugu dambeysay oo wada hadalkeena wuxuu yidhi: "Hoolka aan tagno, nimayow, aan mid ku kala baxno, aan tirin." Waxaan ku niri: "Guddoomiye, waa ku fududaynayna, cod noo tiri oo waxaad tirahdaa kolow, saddex, afar, sida xeeroosaadka qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ay qabaan noo tiri." Guddoomiye wuxuu yidhi: "Waa tirinayna, hoolkana geeya." Hoolka markaan nimidna waa aragteen balantii inuu ka baxay sida caadadiisa aad iyo buruskiisa ansax. Marka waxaan warkayga uga baxaa, ummadda Soomaaliyeed miisaaniyad uma noqoto deyntan dalka mataqaanaa uma qaadno umana aqbalno. Marka waxaan leenahay wixii qaadaa mas-uuliyaddeeda qaadaay. 4 bilood daday u dhiman tahayna deyn maba qaadi karaanba. Aadaa umahadsantihiin.